السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal, ma lay maqliya insha Allahu tacaala? Haddaad maqlaysaan iisoo qora insha Allahu tacaala. Ibnu Cumar, jazaaka Allahu khayr, soo dhowow. Maad maqlaysaan insha Allahu tacaala? Codkayga si fiican maad u maqashaan hadduu Ilaahay yidhaahdo? Jazaakum Allah khayr. Soo dhowaada insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayra. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Walaalayaal, marka koobaad waxaynu u mahadnaqaynaa Rabbi jalla wacalaa ee inoo suuro geliyey kulankan oo kale dhammaan inaynu ka soo wada qayb galno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaasi iyo awooddaasi iska leh. Marka labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo jamiica alikhwa waalakhawaat ee igala socda cabra alhawaa'i mubaasharatan, si toosa ugu jira hawada. Waxaan idinku leenahay jusiitum khayraa, inta aad ku dadaalaysaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa inaad wax ka ogaataan, inta aad ku dadaalaysaan diintiina wanaagga badan ee sharafta badan inaad aqoon aad u yeelataan. Maalin dhoweyd haddaad sii tix raacdaan kilibyadii aynu duubnay, majlis ayaa inooga horreeyey majliskan, majaalisna waynu ugu magac darnay. Insha Allahu tacaala maalinba qayb Aynu ku soo qaadan doonno. Suuragalna ma aha ina maalin qudha la wada qaato qodobo tiradoodu ay tahay 20, haddaanay sareba u dhaafin, ina hal majlis ina lagu qaato. Sida aawadeed waxaannu jeclaysannay ina fadhiyo kala duwan maalintiiba inaynu majlis iyo labo inaynu ku wada qaadanno biidni illaahi jalla wacalaa. Mawaadiicdan walaalayaal waxaynu ugu magac darnay, waynu soo khulaasayn si dadkii iyo walaalihii hore aan inoola joogin ay inoola qabsadaan. Waxa walaalayaal aynu ugu magac darnay majaalistan biidni rabbina jalla wacalaa ku sabir qadarka Ilaahay. Ina qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala ina lagu sabraa oo qofku inuu adkaystaa waa arrin laga maarmaana, waa arrin walaalayaal kugu kallifaysa aba qofka muslimka ah u suuro gelinaysa ina dhib iyo rafaadka, dhibaatada iyo rafaadka kala duwan ee noloshiisa la soo darsaysa inuu helo laash uu kaga badbaado. Haddaad badweyn dhex gashid, suuragal kuu noqon maysa inaad badbaadid haddaad haysanin qalabkii lagu badbaadiyey. Sidaa aawadeed imtixaanka iyo balaayada iyo musiibooyinka kala duwan ee aadamaha la soo darsa waxay u baahan tahay qofka muslimku inuu u tabaabushaysto, inuu helo arrimo uu kaga bixi karo, uu kaga badbaadi karo. Arrimahana waxa qura oo laga heliya walaalayaal fii diin illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey Qur'aan kariima iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Waa waxyi ilaa maanta la akhriyo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna loo soo waxyooday. Sidoo kale qofka muslimka ah waxay tahay inuu garto abbase walaalayaal inuu ogaado inuu balaayadu iyo imtixaanku inuu yahay mid laga maarmaan ah. Waa waddo Ilaahay looga bartay Rabbi subxaana wa tacaala. Dadka marka la eego balaayooyinkay ku imtixaaman yihiin, kadeedka iyo tacabka haysta, xaqiiqatan way ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay musiibo inay ku sugan yihiin, musiibo hadhaynaysa, afarta dhinac ka maashaysay abbase ka haraaraysay, meelay uga baxaana aanay jirin. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay jidhkooga, xanuun iyo cudur ayaa haleelay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay ka cabanayaan min diiq fi risq, inay noloshu ay ka hor timi. Waxaa laga yaaba inuu isku dayo waddo dheer iyo waddo gaaban inuu u maro. Waa kaa waad aragtaa dhalinyartii raggoogii iyo dumarkoogii inay badaha iyo saxaraha ay jibaaxiyaan, khatar iyo tahluko inay u bareedhiyaan. Sababtu waxay tahay cidhiidhigaasi ay ku jiraan inay ka baxaan. Mar unbay isleeyihiin Barwaaqo iyo hodontinimo goormaad cagta la geli doontaan? Ilaahayna subxaana wa tacaala uu qadaray. Intaasi waa iga tusaalayaal. Balaayooyinka iyo musiibooyinka Ilaahay xaggiisa ka timaadana waa mid ay aad ay u fara badan tahay. Qofka muslimka ah waxyaalaha oo dhan wuxuu kaga bixi karaa hal qodob, iyadoy qodobadu ay badan yihiin, hadduu tiigsado, uu qabsado, uu u raaco siduu Ilaahay u amray inuu arrinta caynkaasi aynu u raaco. Waxay tahayna walaalayaal asabr, qofku inuu sabro. Sabirkuna walaalayaal waa xabsu nafs, waa nafta oo la xabiso. Nafta waxaad ka xabisaysaa can almacaasi waaldunuub waalaathaam. Waxaad kalood nafta aad ka xabisaysaa ood ka xidhaysaa shay kastuu Ilaahay uu kuugu cadhoonayo. Waxaad nafta aad ku sabarsiinaysaa calaa taacati illaah, Ilaahay daacadiisa iyo ka amar qaadashada Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa laga amar qaato. Wata mawduuceena khusaysa, waxaad ku sabraysaa Ilaahay qadarkiisii. Ish iyo uf lagaa maqli maayo, qeyrkay baan ka hadhay lagaa maqli maayo. Waxaad aaminsan tahay arrintani inay tahay arrinuu Ilaahay uu kugu eegiyo, arrinuu Ilaahay uu kugu imtixaamiyo. Cuddatu asaabiriin iyo wa dakhiiratu ashaakiriin. Waxaa laga soo raray Maxamed ibnu Shubruma inuu odhan jiray markay balaayadu ay ku soo degto: saxaabatu sayf humma tanqashic. Waa daruur wakhti xagaaya abba kulayla'a na soo hadhaysay, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faydi doonaa. Waxaad ogaatay yaa ayuha almuslimu yaa Cabdallaah, heli maysid sabirka dhabta ah ilaa intaad Ilaahay isku xidhaysid Rabbi jalla wacalaa, Ilaahayna aad tiigsanaysid, Ilaahay aad kaalmaysanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala aad isku dhiibaysid korya kalba. Xaajadaada iyo baahidaada waxaad garanaysaa dadka dhulka deggan, makhluuqaadka, basharka, aadamuhu inaanay waxba kaala qaban karaynin. Laa tolad qaraaba tihidiin ama mid tol guudaad iskugu timaadeen inaanu hal balaayo ah oo ka mida balaayooyinka iyo masaa'ibta adduunyo inuu kaa faydi karo. Xaajatunaa yaa cibaad Allaahi cinda Allah, baahideenu Ilaahay agtiisa ayay taalla Rabbi jalla wacalaa. Wuxuu rasuulkeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidkuu soo wariyey alimaamu Albukhaari iyo imaamu Muslim saxiixooga ay ku soo saareen. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaamu inoo tilmaamay: man yatasabbar, qofka sabir la yimaada, walow yaanu u dhalaninba, yaanay dabeecadiisa iyo dhaqankiisaba yaanay noqonin, laakiin sabir buu iska keena, yusabbiruhu Allah, Ilaahay baa sabirsiiya. In shaa Allahu tacaala waxay inagu imanaysaa Qowlka Ilaahay uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: wamaa asaaba min musiiba, ma jirto musiibo qofka muslimka ah ku dhacda hadduu u adkaysto, uu xamilo, uu ku sabro, uu ka yeelo arrimaha iyo qodobada uu Ilaahay uu yidhi ka yeel, ilaa Ilaahay jalla wacalaa yahdi qalbah, Ilaahay baa qalbigiisa dejiya. Musiibada ay dadka qaarkood ay ka gubanayaan, lagana yaabo wakhtiyada qaarkood inay wejiyada inay isku ururiyaan, neeftana inay xoog ay u tuuraan tasakhutan, iyagoo ka cadhaysan qadarkaa Ilaahay, inay muuminiintaasi ee Ilaahay quluubtooda u dejiyey inay macaansanayaan oy ku raaxaysanayaan. Intaynaan qodobada walaalayaal aynaan u gelin iyo kaabayaasha qofka ku kalifi kartaa inuu sabro, uu adkaysto, su'aal ayaynu iskaga baahannahay nafta inaynu weydiinno si cadaaladana loola fadhiisto. Ilaahay jalla wacalaa aadamaha markuu u qadaray masiibooyinka iyo balaayada iyo aafada iyo dhibaatada, xikmadda iyo ujeeddada arrintaa laga lahaa maxay tahay? Ma inaa ibni aadamka laska dhibo, dhib iyo rafaad, silic iyo macaluul inuu iskaga noolaado? Ma taasuu Ilaahay la damacsanaa? Ma taasuu Ilaahay la doonaya jalla wacalaa? Maa hiya alxikmatu? Xikmadda laga leeyahay waa maxay uu Rabb alcaalamiin uu ka leeyahay aadamaha ina la dhibaateeyo abase la imtixaamo? Ujeeddooyinkaasi aad bay u badan yihiin. Qaarkood qodobadaan tilmaami doono ayaan kaga jawaabi doona insha Allahu tacaala. Laakiin waa marka koobaad, waayo xikmada ta caynkaasiya abase aan soo carabaabay, taasoo ah Ilaahay xikmadda iyo ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay aadamuhu ina la imtixaamo. Jawaabta koobaad waxay noqonaysaa, marka koobaadba, dannuna birabbina khayr, malaha aanu rabbigeen aynu ka malaysanayno waa mid khayr ah. Ilaahay marnaba Rabbi jalla wacalaa addoonkiisa lama damco wuxuu addoonku uu ku dhib mudanayo. Waxaa laga yaabaa ina ujeeddo iyo khayr iyo wax aad u fiicani inay uga dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa Ilaahay jalla wacalaa dhib fara badan waa dunyada uu ku geystay iyo nafsi fara badan uu galay inuu Ilaahayba kaga jaraayo. Waxaa laga yaabaa ina mansiladiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaadiyo. Axaadiista rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qaarkood waxaa ka mid ah in qofka muslimka ayna loo imtixaamo calaa qadri diinihi, kolba qadarka ay diintiisu ay leeg tahay iyo kolba diinta Ilaahay jalla wacalaa intuu kaga dhaqmo. Waatuu Nebi Maxamed lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ashaddu nnaasi balaa'an, dadka waxa ugu imtixaan badan oo cidiba imtixaankooga aanay ka sarrayn karinba, alambiyaa, waa ambiyada Ilaahay jalla wacalaa. Ambiyadu maadaama ay yihiin kuwa uu iimaankoogu aadna uu u sarreeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala calaa qadri iimaanihim wa taacatihim wa itibaacihim liawaamir illaahi jalla wacalaa ayay kolba imtixaankoogu noqonaya. Almuhim, xikmooyinkuu Ilaahay jalla wacalaa uu ka leeyahay, in sha Allahu tacaalaa qodobada maanta aan tilmaami doono iyo qodobada maalmaha soo socda aynu tilmaami doono iyo majaalistan ku xigta ayaynu ku qaalaadhigi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, garannay dad fara badan imtixaanka iyo balaayadu markay qabsato, akharu nnaas way ku daataan imtixaankaasi, noloshay ka muuqataa. Waaqica aynu ku dhex nool nahay ayay arrintaasi indhaheen aynu ku aragnaa, dhegaheennuna ay maqlaan. Markay soo degto walaalayaal musiibatulmowt, musiibada geerida, qof aan xanuunsanayn abase bukaan aan ahayn, qof jadwalku aanu kuugu jirin inuu dhiman doono, qof daqiiqada ka hor caafimaad qabay markuu kaa baxo, daqiiqada kadib iyo sakana kadibna warkii geeridiisa laguu soo sheego. Waad aragtay dadku siday ugu qaybsamaan. Qaar waxay la noqota la qaadan waa, qaarna markaaba tasakhud iyo iska cadhaysiin ayay markaaba bilaabaan. Waxaa farabadata walaalayaal hoogay iyo ba'ay iyo jabay iyo balanbalay. Mana ogana edhayadaasi inay tahay edhayo Ilaahay cadhogelinaya. Addoonku inuu Ilaahay uu kaga fogaado mooyaane, Ilaahayna aanu ugu soo dhowaanahayn Rabbi jalla wacalaa. Maxaa kalifay walaalayaal inay addoommahaasi heerkaaba derajada caynkaasiya inay gaadhaan, dhaqanka caynkaasiya inay u dhaqmaan, arrimaha aynu aragno inay la yimaadaan? Qaar kalena walaalayaal waad aragteen, markaaba waa u sabriya, waa u adkaysanaya. Waxaa carabkiisa ku fara badanaysaa Allaahu almustacaan, Ilaahay buu kaalmo ka doonaya. Waxa edhayada aynu maqlayno waxaa ka mid ah allaahumma ajirnii fii musiibatii. Walaalayaal, tacaaliimtii iyo arrimihii wanaagsanayduu nebigu ina baray ayaa muuminiintaasi quluubtooda ku duxday, iimaankuna boos buu ka dhigtay quluubtooda. Lidaalik ayaa edhayo fiican oo ka mida midhihii tawxiidka ayay carabadooda soo mariyaan. Allaahuma ajirnii fii musiibatii, Allaahu almustacaan. Qaarkood waxaad maqlaysa iyagoo leh wa calayhi tuklaan. Qaar kale waxaad maqlaysa iyagoo leh laa xawla walaa quwata ila billaah. Qaar kale waxaad maqlaysa iyagoo leh inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Edhayada caynkaasi walaalayaal waa edhayo ka tarjumiya walaalayaal iimaan waa maxabba ay Ilaahay jalla wacalaa ay u qabaan. Hadday musiibo kale ay la soo daristo aabbase ay ku dhacdo, carabkooga wanaaggaa unbaa laga doonaa. Haddaba walaalayaal, waxay isweydiin leh, jazaakum allaahu khayra waaxsana allaahu ilaykum, maxaa kalifay inay arrimaha caynkaasiya inay la yimaadaan, quluubtoodu inay noqoto quluub taagan oo dabeeshu aanay leexleexinahayn, Midig iyo bidix siday dhirtu walaalayaal dabeeshuba ay u wecweeciso. Yasmuduun ka sumuudi aljibaal, waxay adkaystaanay u taagan yihiin siday buuruhu walaalayaal ay u taagan yihiin. Dabayshu maxay ka tari jabal cadiim oo taagan? Walaalayaal waxba ka tari mayso. Haddaba insha Allahu tacaala majliskan iyo majaalista kale ka dambaysa waxaan ku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala muqawimaat iyo kaabayaal arrintaasi wax inaga qaban kara oo inaga saacidiya, Rabbi jalla wacalaana uu inagu kaalmaynayo. Ilaahayna waa mid u gargaariya addoomihiisa. Sababta koobaad ee maanta insha Allahu tacaala aynu qaadanayno waxay tahay, hadday musiiba ay kugu dhacda yaa Cabdallaah, haddaa naftaada lagugu imtixaamo, haddaa risqiga lagugu cidhiidhiyo, hadday musiibo kale oo jidhkaaga xidhiidh iyo cilaaqo la leh oo xanuuna hadday kugu dhacdo, si guud ahaaneed hadday musiiba ay kugu soo habsato, waxaad garataa maa hiya alxikmatu min albalaa. Musiibadani ku qabsatay kuguna habsatay, xikmadda iyo ujeeddadu uu Ilaahay ka leeyahay waa maxay? Xisaab baad bilaabmaysaa, naftaadaad la xisaabtamaysid. Waxaad bilaabaysaa xisaab, naftaad la xisaabtamaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma imtixaamiyo walaalayaal. Waxa weeyi inuu Ilaahay jalla wacalaa ifka intaynu nool nahay inaynu dhibaato iyo rafaad aynu ku noolaanno, nowcan min alcadaab inuu Ilaahay uu ku geliyo. Xikmadda iyo ujeeddada looga socdo taasi ma aha. Innamaa liyuhadib, Ilaahay wuxuu toosinaya dhaqamadaada. Ilaahay baa nafteeda inooga xogogaal badan. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay nafteena inaga yaqaano, naftan allatii bayna janbayna ee ina dhex taalla walaalayaal. Ilaahay jalla wacalaa nafteenu inooga xogogaalsan yahay. Waxa laga yaaba wuxuu Ilaahay kuu inoo imtixaamiyo, waxaa laga yaaba inuu kibirkeeni batay iyo isqaadqaad, addoonku walaalayaal uu isqaadqaadiyo. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood camal saalix ay sameeyeen inuu camalkii cajabiyey oo inuuba dhowaaniyo inuu fitnoobo, markaasay musiibo yari liicinaysaa, markaasuu dhexda ka wiiqiya walaalayaal, markaasay baryadiisii badanaysaa. Ilaahayna uu isku duldhigiya Rabbi jalla wacalaa. Ilaahay raxmaddiisa, khayrka Ilaahay wuu isku dullaynaya Rabbi jalla wacalaa. Waxaa laga yaabo dadka qaarkood xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay wuu imtixaamaya inay tahay ina baryadiisiiba la maqli waayey baryahan iyo wakhtiyadan, bilahan iyo toddobaadyadan, sannadahan inaanu Ilaahayba baryin, labadiisa gacmoodna inaanu xagga Ilaahay u taagin Rabbi jalla wacalaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay mar walba ina la baryo. Waxaa laga yaabo qaarkood baryahanba inaanay Ilaahay ammaanin Rabbi jalla wacalaa. Fa yuriidu Allahu subxaanahu wa tacaala inay sabab arrintaasi ay ugu noqoto inay Ilaahay inay ammaanaan oy Rabbi jalla wacalaa inay u soo noqdaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabay inuu qalbi engeg ku dhacay wakhtiyadan iyo maalmahanba, qalbigoogii baa engegay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay musiibo ay ku soo jilcaan, Ilaahayna ay ugu soo laabtaan Rabbi jalla wacalaa.
Waxaynu qodobkaa ku soo ururinaynaa, walaalayaal, fa calaynaa an nafham, waxay tahay inaynu fahanno limaada yabtaliina Allah, Ilaahay muxuu inoo imtixaamiya Rabbi jalla wacalaa. Waxaa laga yaabo, walaalayaal, xikmadda iyo ujeeddada ugu weyn ee arrintaa ku jirtaa inay tahay kafaara wa tuhuur, inay dembiyadeeni inay bateen. Ilaahay wuxuu doonaya Rabbi jalla wacalaa dembiga inuu inaga daadiyo, sida caleemaha, walaalayaal, markay engegaan ay qallalaan ay u soo daataan. Faqad nubtalaa, waxaa laga yaabaa imtixaanka ina haysta inuu yahay bidunuubina wa macaasiina, dembiyadeena iyo macaasideena. Marka arrintaasi si aynaan maalinta qiyaamaha markaynu tagno wa naxnu muthaqaluuna bidunuub, inagoo dembiyadu tunkeena ay culaysiyeen, an nulqaa amaama Allah, Ilaahay hortiisa ina laynagu tuuro. Biayi wajhin nalqaah wa biayi camalin yaraana. Ilaahay muxuu inagu arki doonaa? Abba xaaladda Ilaahay aynu kula kulmayna xaaladee bay noqonaysaa? Marka intaanu kulankaasi qiyaamuhu aanu dhicin, wa amaa man khaafa maqaama rabbih wa jaa'a fi alxadiid, cid addoommaha iyo khalqiga ka midii ma jiro ilaa sayukallimuhu Allah laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Cid inoo kala turjumayso, hadal inoo kala qaadaysa innaga iyo Ilaahay ma jirto. Si kulankaasi inagoo tunkeenu culays dusha uu ka saaran yahay oo culayskii dembiyada ah, si Ilaahay aynaan ula kulmin, ayaa adduunyada intaynu joogno Ilaahayna imtixaamiya, likay nakhruja min hadihi addunyaa laa lana walaa calayna, innagoo waxba laynagu lahayn, waxa weeyaan waxna aan laynoo soo raaca ahayn cinda Allah wa cinda annaas, inaynu adduunyada ka baxno. Xadiidka alimaam Albukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen ayay ujeeddadaasi ka muuqataa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: maa yusiibu almuslim min nasab walaa wasab walaa hammin walaa xusnin walaa adaa walaa ghammin xata shawkata yushaakaha ilaa kafara Allahu biha min khataayaah. Waa xadiid runtii laabta u qaboojinaysa qof kastoo mu'mina, si gaarana laabta ugu qaboojinaysa liasxaabi almasaa'ib, dadkay musiibooyinku ay ku dhaceen. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wassalaam: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasab. Ma jiro qofka muslimka ah wax tacaba oo ku dhaca, abadaalkaasi adduunyaha ka dhasho, abbase walaalayaal hami iyo qami iyo murugo uu qofku u tiiraanyoonayo, abba mid xagga kaaga timaada dhinaca dadka, abba mid kaaga timaada dhinaca Ilaahay jalla wacalaa, uu qofku walaalayaal uu ka tiiraanyoonayo, xusun iyo tiiraanyo ayuu dareemayaa. Wakhtiyada qaar waxaa laga yaaba edhi lagugu tuuray inuu kugu kalifo qalbi jab iyo walaa'adaa iyo dhib walaalayaal lagu dhibaataynaayo iyo qami, fikir iyo warwar iyo walbahaar. Ma jirto arrimahaasi cid ay ku dhacdo xataa shawka kuna dhe buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qodaxda aba shayga fiiqan Ee kumuda, ilaa kafara Allahu biha min khataayaah, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ayuu kaaga dhaafiya. Arrintaas waa arrin cajiiba. Amra almu'min kulluhu khayr, arrinka mu'minku dhammaantii waa mid khayr ah weeyi. Xadiidka uu Ibnu Abi Dunyana uu soo wariyey, waqad xasanahu alcalaamatu Alalbani fi saxiixi altarghiibi waltarhiib, min xadiidi Ummi Salama, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ma btala Allahu cabdan bibalaa, Ilaahay qof imtixaan kuma imtixaamo, welibana si uu u karaahaysanaayo, ilaa jacala Allahu dalika albalaa kafaara wa tuhuur maa lam yunazil ma asaabahu min albalaa'i bigayri illahi caza wajal aw yadcuu gayra Allahi fii kashfih. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay hadduu qofku sabro, uu ictiqaado, u aamino musiibadaas inay tahay mid Ilaahay xaggiisa uga timi, dembina aanu ku dhac ahayn, cid kalena aanu barya ahayn, ina balaayadaasi cid kale inay ka dulqaaddo oo Ilaahay jalla wacalaa aan ahayn, qofka muslimku hadduu arrimaha caynkaasiyo uu la yimaado, Ilaahay dembiga ayuu kaga dhaafaa. Wuxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wassalaam xadiid kale wuxuu tilmaamayaa, xadiidku Limaamu Tirmidi uu soo wariyey fii jaamicih, uu tasxiixiyeyna alcalaamatu Alalbani, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi wa waladihi wa maalih xataa yalqa Allah wamaa calayhi khatii'ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka musiibada iyo balaayadu kuma soo degto qof mu'mina iyo gabadh mu'minada, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, oo naftiisa musiibadaasi ma haleesho iyo waladkiisa iyo maalkiisa, xataa yalqaa wamaa calayhi khatii'a. Arrimahaasi iyo musiibooyinkaasi waxay kalifaysaa dembiga ina lagaga meedho. Wuxuu adduunyada ka baxa uu Ilaahayna uu la kulma isagoo wax dembiya aan lahayn abase aan ku sugnayn. Haddaba arrintaasi waxay tahay aba qodobka koowaad ee maanta aynu qaadannay: qofku balaayada iyo musiibooyinka waa inuu ku sabro, Ilaahayna subxaana wa tacaalana uu kaalmaysto, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tiigsado. Waxaad ogaatay yaa Cabdallaah in allaalaya intaad Ilaahay aad ku xidhan tahay, Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha xidhiidhinaya kuwa Ilaahay rumeeyey Rabbi jalla wacalaa. Intaad Ilaahay aad ku xidhan tahay, intaad Ilaahay kaalmaysanaysid, intaad sharcigiisa aad baranaysid, intaad camalfalkaad ku dadaalaysid, intaad ku sabraysid dacwadda iyo dhibka dadka kaa soo gaadha, khayr iyo wanaag ayuu Ilaahay kaaga dambaysin Rabbi jalla wacalaa. Maanta majliskeena koobaad halkaa qodob ayaynu ku qaadannay oo ah macrifatu alxikmati min albalaa, ina la garto ujeeddada laga leeyahay imtixaanka qofka muslimka la imtixaamiyo. Wajazaakum allahu khayra. Ilaa majlika saddexaad aynu kulmayno, natrukukum wa cala alkhayr waalbaraka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa sida saxda ee wanaagsan inuu Ilaahayna ina waafajiyo. Wallahu tacaala aclamun wa axkam.